Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allaha u naxariistee marxuum Cusmaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa hoggaankii sare ee dowladdii kacaanka ee xilli dalka soo maamushay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa kala qayb galay salaada janaasada mas-uuliyiin sare oo ka tirsan qaranka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale salaada janaasada waxaa ka qayb galay wasiirro iyo xildhibaanno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ehelada marxuumka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa salaada janaasada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay marxuum Cusmaan Maxamed Jeelle oo sidoo kalena ka mid ahaa hoggaanka ciidamada qalabka sida kana gaaray darajada korneyl, waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi daacad ah oo shaqo wanaagsan u soo qabtay dalkiisa muddadii uu xilka hayay.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kala duwan oo waaweynna dalka ka soo qabtay, oo ay ugu horraysa magaaladan Muqdisho oo odageedii soo noqday, muddadii uu joogayna la wada garanaayo horumarka iyo maxaanku idhaahdaye wanaagga magaaladani ay gaartay iyo xaaladdeedu sida isku beddeshay. Intii ka dambaysayna uu mas-uuliyado kala duwan, wasaarado kala duwan soo qabtay, dalkanna uu mas-uuliyaddiisa intii uu joogay in magac kule uu ahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Dhammaanteen Soomaali haddaan nahay, inaan madaxdeennii iyo mas-uuliyiinteennii ixtiraam iyo qadarin weyn aan u samayno mar walba waajibay nagu tahay, duruufaheenna iyo tabarteenna ha iska yaraadaane. Marka aas qaran in loo sameeyaa waa sidaasay ku timiday.
Allaha u naxariistee marxuum Cusmaan Maxamed Jeelle oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa waxa uu ka soo mid noqday hoggaankii sare ee dowladdii kacaanka, isaga oo soo qabtay mas-uuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka beeraha iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Waxaa lagu xusuustaa meertadiisii inuu ka mid ahaa dadkii shaqooyinka wanaagsan ka qaabtay mas-uuliyadihii loo dhiibay oo ka mid yihiin duqa magaalada Muqdisho, isaga oo dhisay waddooyin badan oo ay caan ku tahay caasimadda Muqdisho. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta ciidanka cirka Afisyooni, Muqdisho.